Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Akhyaarta sharafta leh, xaaladda guud ka warrama, in la nabad qabaa rajeynaa. Salaanta dad kusoo celceliyaanaha igu qaata. See tahayba waa sad ay tiri Soomaali hadashay. So see tahay, see tihiin? Alxamdulilah, ani waa fiicanahay. Soo dhawaada, welcome. Warna yuuba nigdhaha habar wareegtaa la yiri, war la yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa soo gudboonaaday xaal adduunyo in buqinta laysku wada dhago. Alright, waxaa laga yaabaa mustaqbalka wax badan in laga babedelo arrimaha intii kolley ka hadashaa oge caafimaadka ee laga hadlo dhiirigelinta. Waxaa cabaaday awood Ilaahay bay u sugnaatay, awoodna sheeganayo. Waana ogtihiin aan umalaynaa number one adduunka dadka u haysto ka ganacsiga daawada pharmaceuticalka. Way cabaadeen. Waxaa soo batay inaa aragteen in kale maaqaano dabiiciga dadka ka hadlo iyo dadka daneeyo iyo guusha laga gaaray. Ninkuu Ilaahay ku siinaa, ninkuu Ilaahay la doonaa daawo helo. Marka mar kastoo laga soo leexdo daawooyinkii micnahooda la fahmo, xanuunaadka ka imaaday, siday dadka u baabi'inayaan, waa laga kala leexday. Qofka dawadiisa runta ah duca dabadeed waa cunno. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxee dheefo la taalaa, qof walbana wuxuu cuno ciidamiya. Waa la diiday. Inaa aragteen in kale maaqaano. Waxaa soo batay dad badan oo xayeysiina, anigaba ka midaanahay, organiga, pureka, naturalka, dabiiciga, wax loogu xisho wax shilinkaaga meeshuu maraayo nafaqa ha ahaato. Kambaniyadii wax dabiiciya isgarab dhigayana way bateen, kumanaanay noqdeen. Marka yaa qadka ka baxaayo bacrimisoo dhan, daawo khataroo dhan. Marka ninkaa xoog weyn hadduu ku fahmo firigfirigtaada inay badato, surkuu kugu soo dhagaa. Marka waxaa jira xataa dhaqaatiir soo saaro daawo, soo saaro nafaqo. Dhaqaatiirta qaarkood waa taqaaniin, reer dabiib haddaad tihiin, anfacadday soo saaraan aan idiin soo geliyaa programka. Qaarkiin waa ka duceysaan, wadin saacado aa cuntaana cabtaan isbeddelaa dareentaan. Dhakhaatiirtii naftarkoodiyaa lagu dhegay. Okay, intiina afka qalaad dhegaysato ama wax ku fahanto ama ku hadasho, qolka VIP da fiiriya videoga idiin soo dhigay. Magaciisa haddii lasoo qaadaan ku dhaa, dhulkaa lagula simaa. Asigii afka laga qabtay, asigii ciriiri la geliyey, asigaa dhaqaalaha dhan laga dhilqiyey, asaa YouTube laga ciirsanayaa maala caddey. Magaciisa xataa mala sheegi karo. Qaarkood dhaqaatiirta qaar aaqiraa loo diray, aaqiraa loo diray aan ku dhahay, ma joogaan adduunka maanta. Haddii lasoo aruuriyo dhaqaatiirtaas 100 waa dhan yihiin. Ani xataa aan aqaano, dhagaysan jiray goormo, long time ago. So horumar lama rabo, in fact horumar dabiiciya lama rabo. Inaa kala daadataa la rabaa, inaa khasaartaa la rabaa, in la baaba'aa la rabaa, in adduunka dadka already jooga laga kaxeeyaa la rabaa. Magaalooyin dhan baa loo adeegsanayaa hub hawada laga maamulo. Markaasaa magaaladii oo saqiir leh oo kabiir leh oo wax kasta leh, isbitaal leh oo jeelo leh, aad dab inta dabada laga geliyo baa dambas meel lama degaanaa laga dhigaa. Goormay bilaabeen inay hawada iska maagaan? Goormay bilaabeen? Goormay bilaabeen in magaalo dhan cillad looga tago? Dadkan Soomaaliya hadasho waxay tiri, Soomaali waaya, Waxay dhaheen aqli gaalo iyo indho quraanshaba lama arko. Ma arki kartid aqligooda. Marka halkaana la iskugu yimid YouTube-ka naftirkiisa waa lala carara, maxkamadaa la saaray, intaahoo lacaga aa laga qaaday. Waxaana looga qaaday dee awal waxay ahayd qof walba waxaa haysta derbigan dhig, waa lagu dhegay, waa la gelgelay YouTube-kii, limidaa loo yeelay, wax walba lama dhigi karo, wax walba lama sheegi karo. Luuqadda Englishka dadka ku hadlana aadaa loo sii xukumaa. Fiidiyowga xataa aa dhigtaa waxaa laga yaabaa in hawada lagu cuno, gooray la degeen xataa xaq muulihid ma laguu soo sheegayo. Haddaad ma adaa kale taqaan, anigoo kale hadda meeshan waxaan dhigay 8000 oo video ku dhawaad, 2000 hadday la degaan xataa ma dareemi kari, hanqaraarac iska noqota meesha dadka. Laakiin 10 video iyo 20 video meesha saarta oo fiirfiirsada sida ilmay dhaleen, waxaa laga yaabaa hal video hadday waayaan ama xoogaa gaduudka laga saaray inay fahmaan sax. Anigoo kale waxaa laga yaabaa wixii wax ka badan inaa fahmo, wixii wax ka badan, raalli ahaada, wixii wax ka badan in aan fahmo ama email layla soo qasdo inaan fahmo, emailka ii soo dhaco, kabacdina aan furo, kabacdina reply aan ka bixiyo. So anyway, dabiici waa la diiday, dadkiina dabiiciyay rabaan. Ma cayilan tahaa? Dabiici. Ilma raadis maa tahay? Dabiici. Ma xanuunsan tahay? Dabiici. Hadday lacag kaa baxayso, waxaa cunta iyo waxaa cabti. Reer Xamar maxay dhaheen? Reer Xamar waxay dhaheen shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Okay, 2 shilin hadday kaa baxayso, caanahaada ka dhigo, malabkaaga ka dhigo, qudaartaada ka dhigo, fitamiinkaada ka dhigo, kabtaa ku socoleed ka dhigo, sariirtaa seexaleed ka dhigo, lacagtaada cun. Ayaga laakiin waxaas ma rabaan. Lacagtaada inay wax ka helaanay rabaan. Qaliinkaaga rig, daawo khatara rig, yaa wadwadkaaga rig, insurance-aa wax ku cunaa, daawooyinkoodii wax ku cunaa. Daawadoodii waa tuuran tahay, daawadoodii way tuuran tahay, wax raba ma leh. Daawo kaa gariirinaysa yaa rabo? Adaa kuu dhiibaye. Daawo side effectigeeda yahay ama dhibaatadeeda tahay inay mustaqbalka keliyaha ku fariisiso, inay dhibaato kale kuu keento, inay hormoonka dhan kaa tirtirto. War nin rage oo ad adag oo nin rag ah gabar camal laafiyoona, hormoonka dhanaa laga bedeli karaa. Waa maxay hormone replacement? Hormoonka dhanaa lagaa bedelaa. Caanaha ilmaha la siiya maaragteen, daqli oo milyan milyanaha kasoo galo. Caanahaas maxaa ku jiro? Wax estrogenka badinayo. Annaga waa soo gadanaynaa, naaska ma rabno inaan cunuga siino oo cuno fiican u qaadano, naaseena noo dararaan oo ilmihii aan siisana ma rabno. Saasa loo qasaa. Hadha cunuga 4 jir waaba laafiyoonaabo. Waryaa islaane, war cunugaas see lafiisa u adkeeya, seena raga uga dhigaa? Weligaa banooni soo gad, gabar gabar camal waa. Hormoonkaa laga toogtano. See la yeelaa? See la yeelaa? Hadda haddaa umusho u fiirsa midwife ko maxay ku dhahay? Naas ma siinay mise masaasad? Maxay u daba ordee? Qaas ahaan wiil haddaa dhashid, inay kugu hubsato dhaladaas. Caanihii ma aqri kartid, wax laga sameeyey ingredientigeeda ma taqaanid, naasahaagii ma rabtid. Gabdhaha dhan, I don't know what's wrong with them. Cunug naasii ama naas keligiisii maya. 6da bilooda u horeysa xataa daasaysid, wixii ka dambeeyana cunto caadiyo dabiiciya. Cuntada dhaladaa laga daboodaa, powderaa laga daboodaa. Been makuu sheegay, ani xataa waa siiyey, laakiin naaskaa ka dabooday. Marka anyway, waa lagu fiirinaa caanaha nooceesiisaa lagula, waa la qoraa. Intaas waxaa la fiirinaa mustaqbalka inta wiile balaq balaq noqon doonto. Anyway, waxaa iska amar Soomaaliyaba caana boora baa yaalaa, ilmahana waa loo qasaa. Soomaaliyana waayaha waxa kusoo bata waa aragteena oo maleynaa. Baari hore hooyada markay 2 sano horaadka beebiga siinaysay, wiil iyo gabarba, arrimahan reer qoomalood waa nagu yaraayeen, inkastoo mucjiso kor alla ka timidna ee tahay oo ibni aadanka maanta lagu itixaamay. Ya reer qoomalood hadda koraa la halaagee. Adduunka ciladaha ka jira maanta ma aragteen? Waa iska halaag, halaag.com. Fiiri adi idaacadaha wadamada qisada haysato, dhulgariirka haysto, roobabka haysto, abaaraha haysto, dagaalada haysto, meel kastaa laysku soo maagooyaa. Ibni aadankan waxaa la dhahaa gacantooda isku halaagayaan.
Hub aa lala wada ordaya. Marka anyway, waxaa yimid oon idiin sheegayaa in maanta dhaqaatiirtii xataa way kusoo raadinayaan, dhiigagaa lagaa qaadaya, kaalayaa lagu leeyahay, haddii kale waa lagaa saaraa dhakhtarka, registerkaa lagaa saaraa, waa lagu wacaa, waa isgeyne. Waxaa lagu leeyahay, adi ma dhihi jirno halay baarooy, dhiig halayga qaadooy, xaaladeeda hala ogaa. Hadda adigaa gacanku gabada lagu raadinaya, because adi qudaaraa bilowday, salaraa bilowday, fitamiinaa bilowday, jiimaa bilowday, socdaa bilowday, adigaa isku soo jeesatay, isku roonaa noqotay. Isku roonna waa ognahay Ilaahay idankiisa, marka Ilaahay kuma darna ma ruqato. Adigoo maanta lugta taagaynin, haddana taranka hadduu kuu bato, dadkii jooga hal kala shafshafeeyaa layidhi, haddii dadki soo badanaya yaa rabo abaay indhagaaraa lagu leeyahay, waa lagu wacaa. Dhiiggana waxaa lagu sameeyaa wax loo yaqaana study, barasho. Wax yar oo nafaqaa hadduu dhiiggaaga soo galo, xaggaa laga ogaanaa iyadoon afka laguu kala furin. See dareemayaa lagu leeyahay. Haddaa suurooto tiraa tacbaanaanahay, ma kici karo, aniga dhan waa baaba'sana, huf iyo hala kama jiraan inay tahay waa la ogyahay oo jaw jaw aa tahay, halkaasaa looga jeedaa. Nusa sac socda haddaa caafimaadkaada kusoo kordhisid, dhiiggaaga uu la yaalaa mo oxygen level inaa haysatid oo blood circulation aa haysatid. Haddaa fitamiinkaaga dabiiciga waayaa oo lacagta ka bixisay oo kambaniyadan Ilaahay noo sahlo kheyrka qaba aa ka gadatay, maanta markaa dhuuntaada biyo nadiifa maridid oo cuno fiican maridid oo dawo fiican maridid, dhiiggii lagaa qaaday la taalaa. Say ku ogaadeen dhiig la-aan inay dhagaha kula qaylinayeen, ilaa faleenbe in lagugu mudo inaa u baahneed, dhakhtarka in lagu seexiyo garaab baa ahayd? Say ku ogaadeen dhiiggaaga? Haddana jawjaw inaad tahay halkaasay ka arki karaan. Testiga indhaha haddii lagaa qaaday indhaha baliil ku yihiin, halkaasaa laga arki karaa. Weligaaba been sheeg, waa la arki karaa. Dhagahaaga inay fuul yihiin waa la ogaa karaa. Testiga dhagaha maxaa loogu dhacaa dadka hearing aid loogu qoraa? Hoosaa layska ogyahay aday, waa layska maqan yahay. Marka be careful inta i dhegaysato dhiirigelintaa ku xiran YouTube-kii. Waxaa la yidhi channel walba ee ka hadla wax faa'iideyn leh shaabadeeya, cambaareeya, dhulka la dhaca qofkaas ilaa oo iska tago. Weligiin ma maqasheen mahmaahda la dhaho, "Qof weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa"? Maanta haddaa video sameyso, nusu sac kaa galo oo hawada lagu cuno, oo ku kala sameyso oo hawada lagu cuno, ama videogii oo intaasoo dad ay fiirsadeen hal mar zero laga dhigo, like 300 basaa ku aragtay, oo 2 wiig ka hor videogan kun iyo xoogaaba aragtee, haddase 300 ee u aragtay. Ayagaa ku siiyeen viewska, ayagaana kaa qaadi karaan, ayagaa like kuu ogolaadeen, ayagaa kuu diidi karaan, adiga dhanay hawada kugu cuni karaan, channelka dhan delete ay ka dhigi karaan for no reason. Ayagaa iskale derbigan, derbigan ayagaa iskale. Nambarkaas hortiina ku qoran anaa iskale, igama qaadi karaan ilaa haddana ay dhinaca kale Google kasoo wareegtaan, ilaa dabeer dameeri labadiisa dhagood isku meelaa laga helaya. Then Googleka uu ii diido, ama ayagaa iskale Facebook, Facebookna WhatsApp asaa iskale, WhatsAppka igu soo jeesto, markaasna ayagaa iskale, waxay iga qaadi karaan male. Still nafteyda anaale, Ilaaha i siiyey. Laakiin anyway, that's what's happening adduunka. Fiilooyina laysku soo marmaraa and they're gonna come and get you. Haddaa dhakhtar u tagtid, ha nixin, meeqasana idin dhahay, ha baqanin. Ilaahay baa haya caafimaad, Ilaahay baa haya calaf, Ilaahay baa haya wax walba. Then adigana waa isku haysaa. Ilaahay ka sakow, daryeelkaada gacantaada ku jira, caafimaadkaada gacantaada ku jira. Marka sir culusaa idiin sheegaa: taranka qoyska lama rabo. Adaa rabo, Ilaahaa rabo, Islaamkaa rabo, intii kaa raaliyaa rabto, laakiin lama rabo. So let's say waxaa tahay gabar 40kii gashay, dhakhtaraa u tagtay, isbaabaaraa maagtay, bal yaa rajada soo fiifiiri is dhahday, nagnagiiganaa lagu yiri, waaba geedba looma soo marin. Miskiin haddaa taa saasaa ku xaroonay oo iska xaluulinaya gurigaaga aadiya. Haddii kale indhahaadaa kuu macalin xisaabtan. Maxaa aniga meeshaan kugu soo fadhiyaa? Inaa xisaabtantid, inaa istiraadid. Okay, afkay dhuudhuubeen mahano haa, ayagaa dhahay, Ilaahay ma dhihin. Anigana I know, suqaarkaygaa cunu jire, muufadaydaa cunu jire, Waxaan fitamiin lahayn aqooda jiray. Balesey inaan isku rooroonaado, Ilaahayna baryo, niyaddana aan dhisto, maybe inay ii hagaagto. Laakiin ogow, adigana juhdigaa kaa galaa, jaceylaa kaa galaa, barashaa kaa galaa, qarashaa kaa galaa, wadwadaa kaa galaa. Wax meel cidlaa ka imaanaa ma leh. Adigoo lazy ah, naftaadana aan waxba u quurin, hadday ayagana kuu dayriyaan, albaabkaa soo laabane, gacan kale ma kuu laabaysa, adaa gacantaada albaabkaada kusoo xiranaysid. Good luck. Marka arrinkaas inta ma ka shidi kari dhakhtarkaas warkiisa, aniga xoogaa ayaa khatar galayo. Haddaa ila soo xiriirta, video waa kuu soo diraa oo luuqadda Englishka aad taqaanid, meela idin dhigaa. Ideh videogan naftirkiisa yaa ila gara soo qaado, waxaa tiraa waa ku dhageystay, Englishkana waa aqaanaa ama waa jajabsadaa, dhakhtarkaa sheegaysa oo afka laga qabta iyo soo tuurdheh, dalqaa kusoo siinaa, or soo dhegeyso. Dhakhtar caana waaye, YouTube kuu fadhiyaa, cabaadkiisaa baxooyo. Gabdho badanaa igu soo share gareeyeen, anigana waxaan isir ummadda la share gareey, laakiin si toosa ma soo gudbi karin. Dhakhtarka cabaadkiisaa baxooyo. Xagee idiin dhigay? Meela idiin dhigay qolalka, qolkeen dhigay? Qolka VIP daan dhigay, maadaama aan kaar idiin soo gelinayo oo aan soo rabo inaan soo qabto galabta 5 wixii ka dambeeyo, insha Allah. Hadda shaqada waa ka baxaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Rabbi tala ku filan. Fadlan ogow, fuleexantiisa ma moogaa la dhahay. Awalba dad islaama ahayn, gaala islaam ma rabto. Dad madoobaa nahay, qof cad madow ma rabo. Foreign Soomaaliyaa nahay, nama rabaan. Dadkii oo noolaa dariiqadii lagu dilaa, ma beenbaa? Wax ku raba male, adaa is rabta, Ilaahaa ku raba, ana kaa ku rabno. So yeah, fulixantiisa ma mooga intaa ka imaatay xisaabtan dhulaadan lahayna. Maxay dhaheen Soomaali? Dareenku joog waay. Ayakiyaa cabaadooyo ayaga. Of course, arrimahan wuxuu u ahaa websiteyo, buugaagay ka qoraan, fitamiinaaday soo saaraan, nafaqooyinay soo saaraan, billions lacagay ku qabaan. Annaga waa iskaga dhex noolnahay, waa ka dhex kaluumaysanaa, laakiin ayaga waa noloshoodii. Markii loo diido oo dadka laga daba wado cirbad ila garaya, cirbadii xanuunka oo weliba kow la keeno oo laba la keeno oo tukala la keenay, haddana waxaa la yidhi xanuun faraha looga gubtaa soo socdo. Heesee la yeelahay? Waxyaabaha qaarkood oo muhiimka ah oo Nabigeena suubana calayhi salaatu salaam nagala dardaarmay guriga soo dhigta: xabad sawdada, malabka, maxaan ku rahaa, rumaanka, timirta, nafaqa guriga soo dhigta, cunto fiican cuna, qudaaraha cuna, Ilaahay barya, biyahana iska karkariya. Meelaha laisku soo maraa biyaha ka mid ah. Alaabaa fataq lagugu soo sina, adigana maskiin xaba ma ogi, tubadaa dharar qasiisane, fiiq hadhow isla gariiri, adigana si kalaata, adigana waa dabooqsanta, adigana waa intee meel lagaa hela xataa mataqaanid. Maskiinka meel laga hela ma yaqaana, moogto. Dadka qaarkood siday u nool yihiin xoolo guud la camal waay. Adduunyada meelaadan u dhalanaa layiri dareenku joog waaye. War waddankaagaa lagugu soo doonanaa, dowladdaada waxaa lagu xukumaa siduu dadkiisa yeeli lahaa, markaasuun waxba ka qaban karin. Haa, dadkaa kugu soo jeesanaa, moogdo. Haddaad tirahda aniga koraa layga xukumaa, so waa inaad iska aamustaa. Dadkii oo la laynaa ama dadkii oo dhibaato loo geysana ama dadkii oo la sumeyna, waa inaa aamustaa. War nobody safe aan ku dhahay. Ya waranaa laysku wada wataa, hawadaa layska garaacaya hawada. Marka qof weligiis adduunka aqoon u lahayn aad tirahdid war wadamo dhanaa la rogoyaa, ya baxaas ka baxaa lagu leeyahay, cimilada adduunka isbedeshay. War caadiyan ku dhaa, ayaxa iyagoo bilyan bilyane aa inta meel lagu soo sameeyo, aa diyaarado lagu soo qaado, aa hawadaada lagu buufinaano, markaasaa wax kuu hagaagaya dhan jirin. Haw, magaaladii dhan wada anyax. War waa maxaa waxaas? Suna inta lasoo qaado oo gaduud sidii dhiiggi ah aa diyaarado lagu soo qaado, diyaaradda xataa gooray hawadaada marta mataqaanid, diyaarada aan guuxinaa jiro. Aa hawadaada waxaa lagu siinaa fataq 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 fataq. Subaxii aa arkee badiyooda gaduuda intii malaay dhan ku daysay. Xaasinimadaas ka war. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay. Dadka qaarkood oo hadlo oo whistleblower loo yaqaano, sirta sheego, hadday internetka dhex dhigaan, naftooday ku waayeen. Finish, naftoodii ku waayeen.
Maanta haddii la dhaho waxaan daawadaana kansar u roon, oo caadi daawo farta lagu fiiqo, la yidhaha nafaqadaana roon, dhirtaana roon, waxaana roon, oo dadka intay cunaan ay arkeen kansarka inuu ka baxay, ilaa waxaan waa iska infection. Qofkaas hawadaa lagu cunaa, daawadaasna dib dambe ma arkaysid. Video walboo la sameeyna hawadaa lagu cunaa, caadi muddaa la tirtiraa miliq. Qofkaasna saasuu aayihiis ku waaye, because daawadii ayaga ay sameeyeen daawo Ilaahay baa haayee. Kansarka yaa ka gadanaa? Kansar dambana yaa sheegaa? Silaca iyo saxriirta iyo chemotherapyga iyo iska daba wareega iyo balaayada iyo qaliinka abaa waxaasoo dhan ma loo baahnaanayo. Maxay sameynaya marka waayihii dadkan? Waxaan waa waxay dhaheen waa soo baranay, wadwadaanay risaq badan ku helaane. Intay aadaan? Adimaa bariiskooda bixinaysid, adimaa kiradooda bixinaysid, adimaa nolosha raaxada lay ku noolyihiin adimaa siinaysid. Waxaan risaqaa galay. Risaqi hadday kaa waayaan, dad meelo kale wax ka soo galgalaan maahane, madaxa laisla galaa. Gaaladan iimaan male, war waana lagu fahma, ma yaqaanaan dheefo dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay la taalaa male. Dadkan Ilaahay bay aaminsan yihiin, diinay leeyihiin, diintooday aaminsan yihiin, nasiibkooda adduunka qaadayaan. Way ogyihiin 100 sano inaan la gaaraynin. Afarta beri adduunka nolol quality lay rabaa inay ku noolaadaan. Faraha aan ka qaadno, aan ka harno, ma yaqaanaan horta. Ma laga haraayo. Daawadaana lagu leeya war thyroid hadday kugu dhacdo, waxa lagu leeyahay weligaa ma dhaafi kartid daawadan. Meeqo qofaa lagu yiri daawadan rest of your life aa qaadane? Daawada dhibaatadeeda lama aqri karo, because waa ku ciile, liiqadiyaa ku ciile. Sometimes dhiirigelin ma leh, isku roonaasha ma leh, daba soco dantaada ma leh, war ii akhriyo xataa ma leh. Dhakhtarkaa ii qoray, hadhow baa la xanuunsanaa, hadhow baa la gariiraa, hadhow baa la bararaa, hadhow baa la qalalaa, hadhow baa maalinta dambe heblaaya dhakhtarkaa lagu jiido. Qalaf Ilaahay u naxariisto, qalaf hebel Ilaahay u naxariisto. Sababta oo ah waa adduunyo maalinba wejiyay leedahay, laakiin annagana dhaqanaan leenahay, waxbaan isku sheegnaa, luuqadeena qaaligaan wax ku sheegnaa. Naftaada inaa ogaatid waaye. Dhakhtarka wax kuu qora xataa Soomaali hadduu yahay, waxaa laga yaaba daawadaas af Soomaali kuma qorno. Adii dhakhtarka isku si uma aqri kartin luuqadda Ingilishka haddaa taqaanid, daawona uu dhakhtarka kuu qoro. Daawadaas haddaa Googleka gelisid ama gelisid websiteyada wax laga akhrista aa gelisid, dhibaatadeeda daawada way soo boodi kartaa. Dhakhtarkaaga inaad ku noqotid daawadan dhibaatadeeda badan maxaa ii siisana ma dhihi kartid. Dhakhtarkaaga wuxuu u arkayaa personal attack, patient idab daran inaad tahay oo dhakhtarkii iyo wuxuu kuu qoray aad khilaafba ku tahay. Meeshaa lagu gelinaya computerka no inaad tahay qof idab daran oo dhakhtarka buuq furaayo, ilaa dad fowdaa waa iska jiraane. Inaa hogaansanaataa lagaa rabaa. Haye, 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 haye. Fikradba ma lihid, opinionba ma lihid, doodba ma qabi kartid, waxna ma fiigi kartid. Dalaqaa siinay qalaf markaa tiraahdo hore adduunka uga tagtay, waa okay, waa wax layskugu talagalay. Ha adi haddaad bocorada badsan leeda, qudaaraha badsan leeda, salarada badsan leeda, jimicsi samey leeda, caloosha bixi leeda, Ilaahay baryi leeda, nafaqa cuni leeda, fitamiin gada leed, meeshaa ma ooli leed maanta adi. Soomaali maamaada maxay tiri? Lax walba halkee isdhigtaa hee lagu bireeyaa. Adiga haddaa meel xun isdhigtid, meel xuna oole mahano. So maxaa sameynaya? Maxaa sameynaya? Jirkaaga naf jirkeena asaa loogu talagalay inuu wax walba Ilaahay ka sikow kaafiyo, laakiin jirki wuxuu rabaa fuel. Baabuur bilaa batrooloo soconaa weligaa ma aragti? Nalkaas hadda haddaanan korontada bixinin wuu naga damaa. Okay, there you go, waa kaa damiyey. Energy uu rabaa soo maa? Haddaa u baahda laakiin waa shidaa. There you go, remote le, waa shidaa. Fahan marka wax walba remote controlkaas oo kale waa ilaa tii Rabbi ee ka imaanayso, xag Rabbi switch offna laga dhigayo oo adduunyada aan ka tegayno. Aqligu markaa shaqeeyo. Soomaali kuu gargaartay, Allaha u gargaaro, kheyr Allah siiya, waxay tiri weynaadaa wanaagsanaado. Marka waxaan kuu sheegaa ya mama, waxaa kuu sheegaa inaad dantaada fiirsato inay fiican tahay. Qaliinaa lagu dhahay, ha ku degdegin. Daawaa laguu qoray, raadi ciladeeda. Hadday daawada faa'iidadeeda badan tahay, alxamdulilah, dhakhtar fiicana Alla kuu sahlay, daawo fiicana Alla kaaga soo qaaday. Cun, cab, qudaaro u qaado, cuno fiican oo dheelitiran u qaado, Ilaahayna daawaha kuugu dara niyeyso. Waxaan la sheegaa daawo la dhahaa ma wada xumo.
Laakiin qaaraa laysku soo diray oo sababahoo waddo loo soo maro ummadii noqotee. Dadkii cirbadda oo koroonaha lagu dhuftaan lahay hal hal xabbay u jiidanayaan. Caddaanka already filinkaas waa fahmeen. Or soo fiiri social media, waa la jiijiidanayaa, dhaca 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 dhaca. Breast cancerkina cirkoo isku shareeraa la dhahay. Waa soo fiiri kartaa 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor breast cancerka levelkii sanad walba dadka ku dhacayay iyo hadda meeshuu marayo. Ka alla magan. Maxaa burinaa marka? Cirbad kastay jirkaada gasho, hadday tahay birth control iyo hadday tahay tii oo xanuunkii hergabka iyo hadday tahay tu kalaba, cirbad kastoo laysku dhufto maxaa burinaa? Qudaar. Rumaanka badso, xabadsoodada badso, xulbada badso, bambeelmada badso, cananaaska badso, dhuunta qoy, calooshana bixi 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 bixi, Ilaahayna bari. Biyo samsamna haddaa heli kartid soo gado. Ahe, YouTube-kan videogan waxaan noo gelinaa haddii aan helo waaya, waa haddii aan helo biyo samsamka. Amazonka waa laga helaa hadday haayaan. Waayahan ma soo qaadin linka, waa noo soo qaada. Intaa kuu gelinaa 5 litir asigoo ah gado. Haddii kale dukaamada waxaa tagtaa meelaha oo lagu gado kutubada, ka soo qaado. Okay, haddaa joogtid dhulkii barakeysnaayne waaba haysataa, insha Allah Ilaahay daawaa kugu daro. Haddaad adduunka darfiisa ka kala joogtidne, mar walba dadka ka imaanaya xajka iyo ka imaanaya u dirso. Ilaah adoo kiilooga iska bixina ma aragto. Waana la gadaa meelaha, waa lagu gadaa online, waa lagu gadaa. Raadso biyahaas, waxay leeyihiin kheyraad aad u badan. Of course waa biyo barakaysan, dhiiggii nadiifiyaan. Haddaa hormoonka kari weyday, haddaad xoogaa cillado badan aad tabatid, caajis, calool xanuun, dhibaatoo dhan, daawooyin badan haddii kugu maqan yihiin, koobkaaga dheer oo dhudhunkaaga la eg. Ups, raali. Biyahana hadda agteeda yaallo waa 750 ml waaye. Okay, kaasoo kale, caagaasoo kale 700 ka ah soo qaata. Subax walbe koob weyn oo koobabka akeeyaha intii taqaanaa taqaano wiiw kasii subax walbe. Ilaahayna bari, korkana quraan marso, hana aaminin waxoodii shartoodii dhakhtarka, laakiin ha goynin. Dhakhtarada isku mid maaha. Of course wadamadan markii la joogo xoogaa iska ilaali, wax walba ha ku degdegin. Afrikana hadda ganacsiga noqoto qaliinka, qofkii albaabka dhakhtarka tagaba qaliin, qaliin, qaliin. Because qaliinka Afrika meelaha lacagtaada meel walba lacagaa lala baxay, lacagaa ku jirto, biil adagaa dhakhaatiirta soo galo, qof walba say qaliin ugu diraayeen. Marka xisaabtan, jirkaagana caawi. Jirkana wuxuu caafimaadaa marka Ilaahay loo baryo, cuno fiicanna la cuno, niyaddana ay xasil kuu tahay. Dhiirigelinta haddaa ka heshay waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan idiin sheegaa uun laysma rabo, waa laysnacay. Wadamadana waxaa mudaa in si gaara loogu diray ajnabiga. Ajnabiga shaqa qaran ka soo qabta in la dhahaaba u mudaaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hadda waa ka baxaa qadka. Mardhow waxaan sameynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, galabta markaa soo noqdo qolalka hoosaan fariisanaya, masajadiinana waa kasoo jawaabi doonaa. Gabdhaha rabo dabiibii dadaalna waa idiin soo jawaabaa. Fartiinta sii reebta nambaradan hortiina yaalo. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxba yaan la baqanin, yaan la waswaasin, wax walba Ilaaha ka weyn, tawakal cala Allah. Nagu kala wada waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.